Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Barkooyinka korkiina ha noqdee si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, kusoo dhawaada faafinta ballaaran, warbaahinta ugu weyn ee dhinaca dijitaalka. Tobanaan ku dhawaad 10 war oo kala duwan oo midkiiba uu ku jiro dhowr qodob oo kala duwan oo caalamka oo dhan ah ayaad ka daawataan maqal iyo muuqaal. Muuqaaladii ugu dambeeyay dunida oo high definition ah, science-ka iyo caafimaadka ayaan idiin keenaa, talooyinka waaweyn ee dhakhaatiirta aan soo turjinno, dawooyinka wixii soo baxa, wararka siyaasadda, diblomaasiyadda, militariga iyo awoodaha qaarkood ayaa idiin keeni doonaa. Dabashana qiimaha leh ee aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysiiyo wararka wacala dhinaca 24-kii Luuliyo 2024 wey. Dabashana qiimaha leh, qaar ka mid ah mucaaradka dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen soo jeedinta dhowaan uu golaha baarlamaanka geeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan in ciidamada badda ee dalka Turkiga loo daabulo gudaha Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay inaan faahfaahin laga bixinin gebi ahaanba waxa ay ciidankaasi meesha ka qabanayaan oo weli laysku khilaafsan yahay. Ciidankuma waxay sugi doonaan maraakiibta qodista shidaalka ka wada halkaasi, mise waxay ilaalin doonaan badda Soomaaliya? Ciidamada oo la sheegay inay militariga ka imaan lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo Soomaaliya si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaya Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaan qarin in gebi ahaanba maraakiibtani ay yihiin kuwo ku ekaa doona badqabka iyo ilaalinta hantida dalka Turkiga, gaar ahaan maraakiibta halkaasi gobyaali doona si ay shidaal u helaan. Mid ka mid ah haddaba ragga ugu adag islamarkaana ugu cadcad mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dalka dadka Jamhuuriga ee Turkiga oo lagu magacaabo Yenki Baji Ovo ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. In ciidamo hubeysan oo Turki ah loo daabulo aagag biyaha Soomaaliya waxay khatar ballaaran gelinaysaa howlgalladeena haatan socda iyo amniga qaranka. Halista uu horseedi karo mooshinkani waa in si baaxad leh looga fiirsado marka u horeysa oo aan degdeg iyo sibiq lagu gelin, ayuu yidhi, dalka Soomaaliya oo kale. Hadalka ayaa waxa uu imaanaya xilli madaxweynaha Turkiga uu doonayo in la socodsiiyo qaraarka qodista shidaalka, sidoo kalena ilaalinta iyo gobyaalista ciidamada. Arrintan waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo dowladda dalka Turkiga ay dhawaan ku dhawaaqday in heshiiska sahaminta iyo qodista shidaalka ee dalka Soomaaliya ay kula galeen dowladdiisa, taasoo la sheegay in dowladda Turkiga laga qaatay malaayiin doolar oo lacaga, oo ugu dambeyntii la sheegay in wasiirka arrinta waday iyo qoyska madaxweynaha madaxweynuhu wakiil ka yahay ay qaybsadeen. Ilaa haddeertan aan la horkeenin shacabka Soomaaliyeed, bankiga dhexena aan la soo marin. Hase yeeshee cid ka hadasha ayaa gebi ahaanba aysan jirin kana hadli karaysa. Dhanka kalena, Baji Olu waxa uu sheegay in ay tahay in baarlamaanku xeeriyo halista ururka Al-Shabaab ee xulafada la Alqaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, maraakiib aan diri doono saameynta ban ayay ku yeelan doonaan baddeenna oo laga yaabo, ayuu yidhi, in dagaal ka dhaco iyadaba. Wuxuu ka hadlayaa Bariga Dhexe in dagaal intuu isqabsado ay khatar noqoto. Caburinta dhinaca warbaahinta, qabqabashada iyo sidoo kale xildhibaanada loo hanjabayo dalka Soomaaliya ayaa waxay isku bedeshay gebi ahaanba wax caadiya kadib markay u ekaatay magaalada Muqdisho meel lagu baaxsanayo oo dowladdu ay eryanayso cid kasta oo ka mabda duwan. Ciidanka booliiska oo dhowaan xiray wariyagii lagu magacaabi jiray Cali Nuur Salaad oo kamid ah saxafiyiinta madaxa bannaan, marna soo noqday agaasimihii warfaafintii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa la sheegay in aad iyo aad dadku ay uga xumaadeen. Wariyahan ayaa lagu haystaa hadallo iyo weliba barnaamijyo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho intuu ku sugnaa, isaga oo sheegay in aan qof haba yaraatee ka ganacsada hubka sharci darrada iyo daroogada uusan madaxweyne noqon karin. Ciidanka booliiska waxay ku eedeeyeen wariyaha inuu ku kacay falal dembiyo isugu jira been abuur, anshax darro iyo aflagaado ka dhan ah ciidamada qalabka sida, waxaase gebi ahaanba la sheegay inaysan arrintaasi run ahayn. Wariyaha ayaa markii dambe isagoo maxbuusa lagu soo sawiray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska Waaberi, halkaas u muuqatay in la doonayo in fariin hanjabaada loo diro dadka wariyaasha ee madaxa bannaan. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in madaxa xabad in looga dhufo doono loogu hanjabay, iyagoo ku tilmaamay in xubno ka socda xafiiska dowladaha, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, u shaqeeyay dadka handadaya haddiiba dowladda la damco in la toosiyo. Dowladda ayaa waxaa lagu eedeynayaa madaxtooyadu inay ka shaqeynayso hubkii dhowaan sharci darrada ee Cabudwaaq lagu qabtay, sidoo kalena ay jiraan fadaxado waaweyn oo ay ka mid tahay shidaalka hadeerta aynu ka hadlanay oo wariyaashii ay ka wada baqayaan. Dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho markaad wararka weydiiso ee islamarkaana ay qaarkood ay si hoose kugu sheegaan, markaad weydiiso sababtay usoo tabi waayeen, waxay sheegayaan in xabad dhafoorka lagaga hayo, sidaa daraaddeedna xadhig ama dil qorshaysan loo adeegsan karo.
Taasoo ay ku tilmaamay inay halista qayb ka ciyaarayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kamid ahaa dadka sida kulul u cambaareeyay xarigga loo geystay Cali Nuur Salaad ayaa xarigga Cali Nuur Salaad ku tilmaamay mid ka hor imaanaya xuquuq insaanka, muujinayana sida maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go'an tahay inay aamusiyaan warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiinta si ay u qariyaan xaqiiqda dhabta ee dalka ka jirta. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isna cambaareeyey xadhigga loo geystay Cali Nuur. "Waxaan si kulul u cambaareynaya xadhigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaad, kaasoo xadgudub toosa ku ah xuquuqda dastuuriga ah iyo mabaadi'da xorriyatul qowlka. Saxafiyiinta waxay door muhiim ah ku leeyihiin bixinta macluumaadka, xoojinta hufnaanta iyo la xisaabtanka kuwa xilka haya. Xadhig kasta ama caburin kasta oo lagu sameeyo saxafiyiinta waxay ka dhigan tahay in aan si cad loo ixtiraamin mabaadi'da muhiimka, ayuu xildhibaanku sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la ixtiraamo oo ilaaliso xuquuqda wariyaasha. Tobanaan wariyaala ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay barta X ee horey Twitterka loogu yaqaanay ayaa si weyn waxaa uga dhacay doodo. Dhammaanna dadkii xitaa taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay in Cali Nuur oo kamid ahaa dadkii sida weyn isaga iyo sida gaarkaba u taageerayay sidan in loola dhaqmo in ay muujinayso foolxumada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo jidka aadka u liita ee ay qaaday. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan dunida. Halkudheega la yaabka leh ee sanadkan ama toddobaadkan wuxuu noqday: "Ganacsatada daroogadu dowladna ma dhisaan, dalna ma hogaamiyaan." Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haatanna aan fiiriyo wararka kale ee waaweyn ee dunida ka imaanaya iyo xogaha la yaab kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay in cadaalad loo helo 36 jir madow oo gabadh ah, taasoo ay booliisku ay dileen kadib markii la sheegay in ay gabadhaasi ay u dileen si khalada. Sonya Masai waxay ahayd hooyo, waxay sidoo kale ahayd saaxiib, waxay ahayd gabadh yar oo madow ah, ayuu yidhi, ama haweeney naag yar oo madow ah ayay ahayd. Macnaha gabadh way dhaaftay 36 jir. Waxa uu sheegay in ay maanta ahayd inay noolaato Sonya. Booliiska ayay waxay u wacday la wadaagto, ayuu yidhi, walaac ku saabsan qof gurigeeda iska soo galay ama qof yacni iyadoo loo wacan yaa ku wacday. Qof ayaa gurigeeda soo galay, meeshii ay ku dhaqaneed soo galay, kadibna booliiska ayay waxay u wacday inay caawiyaan kadib markii qof aysan loo wacan, intruder baa la dhahaa Ingiriiska, intruder, qof yacni iska dalaq iskagaa soo yidhi gurigaagii albaabkiisii oo furan iska soo galay. Islaamka waad ogtihiin, lama ogola in guryaha la galo. Haddii xitaa aad guriga intaad tagto oo adoon ballan ku lahayn aad garaacdo, qofka kuwale uu ku yiraahdo noqo, waad noqonaysa. Islaamka aayad Qur'aan Ilaahay subxana wa tacaala haddii irjicu haddii lagu yiraahdo waad inaad noqoto. Qofkaas ayay u wacatay haweeneydan boolisku ay dileen. Can you imagine? Booliiskii ay u dirsatay inay caawiyaan ayay iyadii Sonia waxa ay gebi ahaanba ku dhimatay gacmihii kuwii ay ka doonaysay inay caawiyaan, ayuu yihi madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynihiisu waxa uu sheegay in booliisku weli ay sameynayaan khaladaadkii lala tacaalayay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay khalad aad u weyn ay sameeyeen. Balse markii la dhegeystay codka ay duubtay kaamarada jidhka ku xidhan askarta ayaa waxaa ka muuqday haweeneydu inay khalkhashay markii booliisku ay albaabka yimaadeen. Booliiska ayaa su'aalay waa maxay waxa aad u baahan tahay, kadib markii ku celcelisay iyadoo le "Yaa Allah, waxaan u baahanahay caawimaad" ama "Ilaahay, Ilaahay, waxaan u baahanahay caawimaad." Kadibna booliiska ayaa weydiiyey maxaad u baahan tahay. Dabadeedna waxay u ekeed inay haweeneydu ay kala soo baxaysay jeebka telefoonkeeda, kadibna booliiska ayaa toogtay. Si kastaba noqotay, waxaa la sheegay in booliiska qaarkood aysan aqoonin sida dadka isku dhex yaacsan ama qofka markaa ka khalkhalay qofkii dhibaatada ku sameeyey ama qofkii u soo galay, oo dadka qaarkood ay ku sheegeen maadaama uu nin gurigeeda dalaq soo yidhi, albaabka u furnaa dartii, gebi ahaanba inay keentay isku dhex daadasho ku timid maskaxdeeda iyo sidoo kale khalkhal ay ka qaatay qofkii gurigeeda xadgudub kusoo sameeyey. Ilaa hadda lama oga in qofkii ka horreeyey ee guriga soo galay booliiska uu dhibaato jireed iyo mid nafsiyeed midnaba u geystay haweeneyda, laakiinse madaxweynaha Maraykanka ayaa ku baaqay in baaritaan degdega lagu sameeyo arrintu siday u dhacday. Laba askari ayaa goobta tegey, haweeneydii ayaana meesha dhigeen meydhaan. Tribaalka wararka waxaa la dhinaca dalasa dabashana qiimaha badan ee madaxa guud ee hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu ka shaqeyn doono in lasoo afgooyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 2030. Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in xanuunka, iyadoo laga hadlayay shirkii 25aad ee xanuunka adduunka, xanuunka AIDSka, the World AIDS Conference ee magaalada Munich, waxa uu sheegay in inkastoo la sameeyey, ayuu yidhi, horumar aada u baaxad weyn, haddana weli in ay waddo weyni inaga horeyso marka ay timaado in weli aynu arkayno dad u dhimanaya, ayuu yidhi, xanuunka HIV AIDS daqiiqad kasta.
Taasoo uu sheegay in daqiiqad kasta uu qof u dhinto dunida xanuunka HIV AIDS. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay ayuu ammaanay doorka ay ciyaarayaan saynisyahanadu, laakiinse wuxuu warsaday inay dedejiyaan xalka. Germany Medical Journalka la yiraahdo Asplet ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in hadeerto Ururka Caafimaadka Adduunka iyo khubaradu ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan 2030-ka inay ka takhalusaan xanuunkan, gebi ahaanbana uu noqdo mid laga saaro meesha. Taa macnaheedu ay tahay in dawadiisa la helo 2030-ka. Dawooyinka ayaa lagula taliyay dadku inay sii qaataan daruuriga ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kaalmaadka. Tirabaalka wararka waxaa la dhinaca Cabdirasiis qiimaha badan, qaybta afraad.